Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera uga mahad celiyey fulinta amaamiirtii ay hore ugu soo jeediyeen ee la xidhiidhay bilicda magaalada iyo weliba sidii xoolaha nool looga saari lahaa magaalada Berbera, iyagoona mas-uuliyiintani sheegay in 90% arrinkaasi fulay, islamarkaana xoolaha intii badneyd laga saaray magaalada Berbera, 10%na ay hadheen, taasina aanay ka hadhi doonin ilaa intay ka nadiifinayaan magaalada Berbera xoolaha nool iyo weliba qashinka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii reer Berbera ee adeecay ee maqlay maamulkoodu go-aankii uu soo jeediyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, hadday yihiin kuwa geela ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa lo'da ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa dameeraha ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa ariga ku haysan jirayba. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaa gudateen waajibaad qaran, waanad mahadsantihiin xoolaha aa magaalada ka saarteen. Qodobka labaad waa ballanqaad wey. Dadka reer Berbera ee ku nool magaalada gudaheeda waxaan u ballan qaadaynaa wixii ka bilaabmaa subaxaa saaka aynu joogno, qof kasta oo muwaadin inuu gurigiisa ku hor beero geedka iyo faraawilka iyo geedaha darista inuu ku beero. Wax alaali wixii ka yimaadana wax ka mas-uula dowladda hoose. Waxaan isu diyaarinaynaa, magaaladeenu waa magaalo xeebeed, waa magaalo u baahan in aada loo dhireeyo. Waxaanu geli doonaa sanadkii dhowaa insha Allah oo maalmi naga xigaan 2019-ka, inagoo sagootayna mashaariicda 2018-ka ayaynu haddana hor ka bilaabi doonaa isla mashaariicdii 2019-ka. Sidaan u ballan qaadnay, dhagaxa iyo qoriga iyo xashiishkana annagaa kaa qaadanaa.
Iyo qodobka labaad oo ah mashruucii dhirbeerista 3000 oo geed, 2500 ilaa 3000 oo geed in laysla qaatay. Ma la nadiifin karo magaalada, lamana hagaajin karo, dhirna laguma beeri karo, magaalo cagaaran lagama dhigi karo haddii aan xoolaha laga saarin. Waxaynu ogaanay shanta xaafadood magaalada inay xoolo fara badan ku noolaayeen oo ku nool yihiin. Iyadiina campaign annagoo sharciga u marayna ayaanu qaadnay. Marka hore waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa saxaafadda oo runtii qayb weyn ka qaadatay mashaariicdan iyo hawshan aanu wadno. Waxaa kaloonu mahadnaq iyo bogaadin u jeedinaynaa dadweynaha reer Berbera oo 90% qaatay maxay tahay soo jeedintii iyo awaamiirtii dowladda hoose ay bixisay, isla markaana ka saaray xoolihii magaalada. Magaalada Berbera ma noqon karto magaalo miyi iyo magaalo ma noqon karto, waa magaalo qadiima, ilbaxa, taariikh dheer leh. Dadweynaha reer Berbera aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa ka qayb qaadashada ka qayb qaateen mashruucan iyo xoolaha ay ka sareen 90%.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.